Ay diideen, ay dhaheen Dhulbaantana mana sheegayno, mana naqaanay, hana soo wacanina. Yay ahaayeen kuwa?
Waxa Sababta waxa sababta waxa loo leeyahay waad garan kartaa, waxbaa i soo maray, waxbaa igu dhacay.
Haa, ma waa fahmi karaa, laakiin yay ahaayeen labadaas qof?
Waa eedaday bay ahayd.
Hay, tan yarna ma eedadaasay la nooshahay?
Haa, waa in adeerkay waxaa dhalay aabbahay walaalkii Rumiyaa dhalay.
Eedaa u tahay tan yar?
May, ilma adeer Rumiyaan laba walaalo Rumiyaana kala dhalay.
Tan yar mise jir weya, ma gabar yaraa?
Haa.
Haddaba in adeer beriga waxaa tiri aabbahay wuxuu degan yahay, weli wuxuu joogaa nugaashaas, soolkaasuu joogaa, soo ma somaad odhanin?
Ma anigaa idhi aabbahay ma isagaa noolba?
Aabbahay wuu dhintay maa tiri?
Haa.
Eedadaa ayaa kusoo korsataa tiri.
Eedaday may soo korsana, hooyada bay soo korsatay baan idhoo 2021-kii dhimatay.
Hadda eedadaa maxaa laga wacayay marka?
Eedadayda waxay weydiinayeen inay saas iigu dhacday.
Haye, okay, marka walaalkaabaa nool baa tiri, soo maha? Wiil walaal ah baad sheegtay.
Haa, Laascaanood buu degan yahay.
Haye, wiilka dadku ma wici karaan miya? Big Show, wiilasha lama hadli karaan miya? Kama soo xaqiijisan karaan miya?
Lambarkiisa sii, lambarkiisa anaa hadda
Anigu gabadha qabiilkeeda berigii horta runta haddaa rabtaan eeg.
Ma waxaan jirin baa sheeganaya.
Gabadha qabiilkeeda horta eega, dhegeysta, Lubaanta haddaa rabtaan imaaga.
Maxaa dhacay?
Anigu qabiilkeeda waan aaminay berigii oo dadkay sheegatay, xataa reabtigeedna reero kale sheegatay. Reabtiga ayaa ahaabaa tiri inaa hadda saxdaan ka eegay, anigu waa xasuustaa.
Naalay Axmed.
Yay ka yihiin baa tiri berigii?
Reeraade.
Yaa?
Reeraade.
Reer Aadan dee, reer Aadan annagana dhaleynay. Reer Aadan kee ku dhalay? Annaga reer Aadanna dhaleen. Anaga hooyaday reer Aadan
In ayaa hooyada xataa way sheegtay Big Show.
Waxaa la dhahaa hooyaday.
kiniisadda ku dhasho was.
Hooyada sheeg.
Dee, anigu Dhulbaanta waxaa ku dhacay aan reerka ahayn baa reerka dalaq la siinaya.
Way kuu sheegaysaa isku sug. Maamada waa abtirinaysaa, u kaadiya, u kaadiya.
Eeg qofka hadda fiifiyey ma ku dhaaran kartaa gabadhay Nuur Axmed tahay marka?
Hay
Ma ku dhaaran kartaa marka adigu fiifiye?
Maya, kuma dhaaran karo walaalo, qofaan dhalun baan ku dhaaran karaaye, sug, hooyada
Hadda marka maxaa marka u leedahay marka gabadhan anaa hubaa.
Maya, anaa huba kuma odhan adeero macaan oo berigii maadaama reerka abtigeed iyo reerkeed ay sheegtay oo la wacay oo dad kalena ay yimaadeen, fiidsanti buu joogaaye, weliba reerka hooyadeed ilaayaheeda waa la gartay, oday caana bay sheegtay.
Dee hay adigu.
Marka hadda waxaan ka hubinayaa magacii marka hore sheegtay hadda inuu isku mid yahay. Hooyadaa waa ina iyo?
Hooyaday Deeqaadan Ogla la dhahaa.
Deeqa Aadan Ogle.
Haa.
Haye, wiilasha Naalay Axmed uma garateen magacaas? Ma maqasheen weligii?
Maanan maqal. Anigay dhaleen reer Aadan, anigaa reer Orbogeseeda. Waxay tiri hooyaday hooyadaa Orbogeys xagee ka joogta?
Naanaysta sheeg.
Ma hooyadaa Orbogeys hadda joogtaa?
Naanaystiisa la dhahaa.
Aadan Laag weyn bay ku tiri.
Waa dadkan yaa muslimada.
Inaadan ii sug, inaadan fifi ii sug, inaan anigaa mataqaanaa reer Orbogeseede.
Dhegaysan, naanays bay kuu sheegaysaa dee.
Hadda anigaaba reer Orbogeseede sugdi.
Tooday wataa.
Wala yay ka tahay reer Aadan, yay ka tahay hooyadaa? Anaa reer Orbogeseede sheeg.
Dee waa reer Bagayseed, waxaa dhalay oday Aadan Qaar Weyn la dhahaa, dad garanaysid.
Okay, nambarkiisa na sii marka, anaa hadda wacayo qof Orbogeys joogay, nambarkiisa sii marka.
Dee abtigayba wac, aan nambarkiisa ku yeedhiye.
Okay, abtiga, okay.
Ha yeelin, ha yeelin.
Abtiga nambarkiisa sheeg.
Ha yeelin oo qof.
Walaalkeed maa wacdi kan ay leedahay la socdo buu jooga.
Niyow, mugaangi soo dalac, niyow mugaangi soo dalac.
War walaalku wuu xanaaqsan yahay, abtiga waca.
Abtiga
Ummadan Soomaalida wax loo baahdaba maaha, walaahi bilaahi talaahi, baahidoodu waa xeer.
Meeshan gabaraya baayo, isdeji adigana, Caaliya, dhegeyso, meeshan waa TikTok.
Inaanu sharaftii Daarood soo qabo hal mar, sharaftii Daarood soo qabo hana barantii.
Ilaa haddaad joogto Naabale, dhegeyso adiga horta, adaan ku hadlayaabe, dhegeyso. Anigu gabar Dhulbaantaa baa ahay, laakiin aniga adiga isku laf ma nihin.
Sharaftii Daarood soo qabo.
Hadda intaan kula boodon kula cararo, hadhow reero kala isqabsanaya. Meesha waa TikTok, waa taqaanaa walaashay. Meeshan TikTok way qabiil baa lagu joogaa. Reer kaloo Daarooda iska daaya, Soomaali kale cid ku caawin kartaa ma jirto adigoo Dhulbaanto sheeganaya. May maqlaysaa? Saa daraaddeed waa qasab Dhulbaanto wuu imanayaa, waa
Yow, sharaftii Daarood baa noo soo qabatid ugaadad ama moderator masaajid.
Maqlaysaa?
Aduu yara aamus, aduu yara aamus.
Uma jeeda aaw sharaftii Daarood, ubax soo dirsa ku dheh.
Sharafta Daarada ubax soo tura ama geestiga soo gal.
Personal ha u qaadan, qof kasta saasaa loo hubiyaa, tartiib adiga.
Meel si kale ku haya Bugshow, haddaa gabadhan kaxayno oo WhatsAppkaanu geyno oo soo xaqiijino, ka war?
Simple qaata is good.
Ha soo xaqiijiyo gabadha, waxay u baahanta waa wax yar, waa la isugu dardaraya.
Maya, waxay u baahan tahay, maya, anaaba siinaya, anaa keligay baa siinaye hadday noqoto reerkee, laakiin Big Show adigu WhatsAppka ii soo geli qofta soo kaxee.
Please, in adeer samee.
Maxaad iga wada wadaan?
Iisug marka anaa la hadlaya iyada iisug habar.
Ee, iyada
Maya, istaji adigu waxa inaad maya waxbaa la xaqiijinaya.
Iisug.
Istaji.
Iisug, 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 anaa la hadla, mudigooda gala. Caaliya, mii maqashaa?
Hee.
Caaliya, ay dhegayso, nambarkayga profilekayga uu saaran yahay, kow dheh.
Hee.
Balkii soo hordhiga dee hani.
Sug sug, keeska waaba gabagabo, wax lasoo hordhigaa meeshaan ma jiraan, keeska waa gabagabo, wax dib u hadlaya malaha.
Soo dhigaya saaq baa tahay kaniisadii ku dhashay hooyadaad ureysay naclaa ku yaal.
Dee qolka xeer baa jira meesha, waa maxkamada aan hadal
Gus xaar la ku deji, gus xaar la ku deji, hana barantii deji.
Fiiri.
Naclaa kaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Ma Dhulbaantaa tahay hooyadaadii ureysay Faysal Cabdibootaankii lugta iyo gacanta laga jaray qarmuuraaba naclaa ku yaal.
Adigana wiilka wiilka
Ma soo qabsan karo.
Pastor, wiilku waa kaa
Naag doonay nin doona ma soo qabsan karaa.
Caynin.
De hana ninka waa la turo wuna caay bigsha cay.
Adiga sug, anaa kala cidla abti.
Najax soo qabo marka, soo qabo Najax, Najaxna soo qabo, sii daa ana barantii kiiska ku soco.
Najax maalinta horeba waa ka gambanaanay. Najax way joogtaa, way garan.
Aaw Najax, wax soo dirso ku
Gabadhe maya, laba hana laba gabadhan laba choice u yaala, laba choice, okay? Inay reerkan ka kaaftoonto oo afaaraha ka baxdo oo markay Soomaali u tagto ku tahay Soomaali Maxamed, ana gabar Soomaaliyada ahay caawiya, iyo inay hadda wiilashaan raacdo.
Abti soo dhawaad.
Waxa la weydiinaya ayaa tahay.
Sugdaynaabti.
Maxaan ku hadlaa?
Maya, aniga maanta ahay inaan kama sheega reerkayga ma caawinayaan.
Ii suga. Fiifa iisug, fiifa xir iisug, fiifa xir iisug.
Mana lay cadaynin ku dheh ee caawiya ama wiilashan raac, soo maha hana?
Okay, iisug marka anaa la hadlaayo. Caaliya, mii maqashaa?
Haa.
Xabri horta waa meesha waa la isxiijiyey, waa la doodi, waa la doodi, waa la doodi, waa la doodi. Dood kadib wiil baa Ilaahay maskaxii caqli intuu sii dhahay, gabadhan annaga WhatsAppkan geysanaynaa as a family ahaan. Familiga aa sheegtay waxaa laga yaabaa dad aqoonsaday oo na daawanaya inay jiraan oo familigaaga ah, ma fahantay? Wiilashaan raac, WhatsAppka la tag, WhatsAppkayga koruu saaran yahay, ha lagu soo xaqiijisado.
Oo WhatsAppka haddaan la tagnayna duubto ka waran? Ila adeerkeedba way duubto.
No, Hanay,
Naana wax caadi waay, adiga haba u galin, waxa qadka u galaya.
Haddayna duubto marka maxaa xala marka? Ila naagta yaa aaminaya? See lagu aaminaya?
Hadda iisugma wax kale waxa qarsan oo
See lagu aaminaya naagta?
Hadda idin Hadda idin duubto maxaa khaldan dhahaysan?
sheegay. Waryaa Ilaahay yaqaana
The big show ii kaadi. Maya, ha laba erayaan dhahay, dhageysta. Gabadhan maanta $100 oo loo diro kuma tegayso, berina way soo noqon oo qof baahi baa jirta, may fahmaysaa? 100 iyo 200 loo tuuro faa'iido ma laha. Sidii gabadhan wax weyn loogu qabto ama Soomaali Maxamed loogu fasaxo Dhulbahantow, gabadhaasi laba arrin mid ha keento: inay wiilasha raacdo oo lasoo hubiyo, dadku wax u siiyaan, in yaroo gacan qabsi lagu siiyo, meesha kaga maarantid, Ilaahay sanadna ha ka dhigay. Iyo walaashayay inaad tidhaahdid aniga reerkaygii ma rabo, Soomaali Maxamednimo igu caawiya, reerba ha ii qabanina.
Kuwa sidaa ii galayaan ma reer bay doonaysaa sidii
Hadaa
Bas hadday doonayso ma doonayso waay marka hee.
Abay fiifa iyo aabo fiifa iyo
Okay, hanay, su'aal baa ku weydiinaya, waa baxaya, shaqa ku jira inaad hanay. Gabadhaas anigu dee wax meel lagu furay iyo wax magaalooyin kale wax lagu furay anigu waxba igama gelin, that's not my business. Gabadhaas hadday reerka noqoto ay raacdo, waxay u baahan tahay waa sidee. Hadday deegaankii u baahan tahay in la geeyana, 20,000 hadday ku baxaysa anaa geynaya.
Waa mahadsanta marka muud
Ha, hadday deegaankii tagto ay tiraahdo waxbaa u furanayaana, halkaas waxaa ka caddaynaya xataa wax rabtaana u furaya, laakiin anigu Hargeysa dukaan iigu fur, anigu ma qoro waxa anigu ammaan reer Hargeysa ma
Haye, waa mahadsanta marka muud Caaliya mii waxyar iisug marka. Caaliya habar, mii maqashaa?
Haa.
Caaliya, anigaa ku caawinaya. Hadday reerkan ku caawin waayo, runtaa kuu sheegaa, qolkayga weyn baan kuusoo ballaqa, Soomaali weyn dhan baa ku caawinaysa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaha caawa waad raacaysaa. Nambarkaygana profile ku saaran yahay, luuqaana kuusoo dhigaa, kayga koruuna saaran yahay, waad raacaysaa, WhatsAppkaa la tagaysaa. Nimayaho idinkana xaa sheegaysiin cod la duuba maxay tahay? Waxaa leedahay halow, salaamu calaykum, reerkaaga sheeg, waa abtirsanaysaa. Ka badan miya? Yaa ku dhalay? Ya intaas la isweydiin lahay. Wax kala sir baa sheegaysa idinka.
Haa,
Abti abti iisug,
Abti igu soo xig.
Anaa kuu sheegaya waxa jira.
ii suga.
Abti, anaa kuu sheegaya.
Abti wallahi waa gabagaba, gabadhan waa dejina, markaas kadib waa wada hadlaysiina, suga.
Haye.
Gabadha mii maqashaa?
May laba eray baan rabaa. Haye.
Abti iisug, abti iisug, abti iisug. Keyga profile saaran yahay, anaa ku soo wacay, waana mahadsanta. Qol damba fiifa iisug, fiifa
Hadday caawin waayaanna u sheeg hana.
Inantaa ma la hadli karaa wax yar?
Iisuga, iisuga.
Inaad wax yar ma la hadli karaa?
Hal mar sii Sharafta daarooda hal mar sii.
Iisug, sharafta daarooda.
Waxaa sheega hana barantiyey, hana baranti sharaftii hal mar sii.
Inantaasaa usoo kara, inaadeer ma hadli karaa qalbiye?
Asalaamu calaykum. Caaliya deg, anna waa degaa. Soo bax Caaliya. Qol dambena daa kugu arko qorta kaa jara. Ciao. Caaliya soo deg.
Hani u sheeg la ay soo follow garayso, u sheeg oo lambarka ay soo qorto.
Walaala, dad baa hadda usoo diraya, inantaa ma la hadli karaa? Hawsheeda anaa kaala wareegaya.
Walaal, maxaa la hadashaa? Iisug waaba
Udaa, udaa, udaa inaadeer hana baranti, please.
Haye, go ahead.
Hal mar, hal mar le hadalkaa qaadato, udaa sharaftii, sharaftii qaado.
Hanay Sharafti maxaa loo tuuray waay?
Suldaanka deg wax fiiri abti, idinka fiiri, idinka fiir, mida idin sheega, dhagaysta Soomaali
Way saaran tahay.
May abti hana hal mar, hal mar hadlaan ku yidhi.
Maxamedey. Ani abti macaan ma hadli karaa?
Aniga
Abti macaan dhagaysto, meeshaan daraamo iyo qabiil iyo buuq hadaa ka raadinaysa aniga waxaa la dhahaa qabiil.
Hadda hal mar inaadeer sharaftii daro hala hadashay ma udays hana barantiya saaxib igu qaado. Udaa hal mar.
Asalaamu calaykum. Dhulbahanta qofka ciil u qaba, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Waa wallaahi oo bilaahi, Dhulbahanta haddaa ciil u qabta, bax qol ka soo furo. Meel aan taagan Dhulbahanta laguma cayn kara, Hawiyana lagu caan karin, Daarooda lagu caan karin.
Maxaad noo tuuraysaa gabadha hanaa? Maxay ii tuuraysaa? Waay ii tuuraysaa?
Waa ku tuuraa, hoosaa joogaysa intaan ka hadlayo.
Aamus abti adiga
Annaga hooyada wasnay mid gal.
Wallaahi Ma soo qaban kartiin.
Idhagaysto, waa degaa Waa degaysa inta ani ka hadla, cid ka hadli karta ma laha.
Sii daa inaad.
May Sultan Xasan hoos buu joogaya. Sultan Xasan hoos buu joogaya.
Hanay, laakiin u sheeg lambarka inay iisoo dirto. Hana hadalkan waa meesha
Hadda hadda ma hadli karaa? Warya Dhulbahanta
Maya, waaba dhamaystay hadalka inaad. Maya, abti waa dhamaystay hadalka.
Maxay ka qaldan Dhulbahanta?
Sii daa waay, sii daa.
Xishmaysaan in ka hadalnay.
Hadda Dhulbaantaadhan hoos gee, Dhulbaantaadhan hoos gee, gabadha la hadal bisadi. Maanta hoos
Wallaahi kulligii waa wada dejina, wallaahi kulligiin inta in wada dejiya, aniga gabadhii waxaan isku soo harayna ee ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, Ogaadeen Kibre.
Deji.
Idhagaysto, qofka ciil Dhulbahanta u qabo qol ha soo furta, ha soo caytama. Meel aan taaganahay Hawiyaan lagu cayni karin, Daaroodaan lagu cayn karin, cid lagu cayn karta ma jirto. Anigu hanaa laydhaa, wejina ma lihi. Caaliya habriya, nambarkayga profileku saaran yahay, iina deg, wiilashaana raacaysa. WhatsAppkaaga ana iisoo qoro, anoo qadka ku jira ayaga la hadlaysaa, simple. Anoo ku jira lama hadli kartid, war cad.
Okay.
Ii deg marka. Salaamu calaykum, bye.
Kula hadli karaa.
Nambarkayga soo wac.
Abti, adigaa rabay inaan kula hadla caawa dhan, waxaad leedahay iyo nalala hadlin, afka waaba nagu celisa hadalka.
Waaba dhamaatayba. That's it, how it works.
Waxaan odhan lahaaba waa la qayba. Abti, horta mid baan
Hanada waa baasanta, adiga adaa WhatsAppka kaa soo wacaya insha Allah.
Nambarka aniga soo waca gabadha, nambarkayga luuq u dhigaa, sug, hadda isoo wacaysa, hadda isku kin xiraa. War waa dhammaaday, ana war dhama rabo.
Naanaagta aysan ku duubin hana barantii.
Maana waxaa
Hadda hadday duubto maxay ku hadlaysaa?
Way way iisigiisii bay dhahaysaa.
Maana waxaa keenta cadaynta waa edab darada wariyaa gabadha cayniga tuuga ah.
Waraa joog. Waraa joog.
Baastarka ah, baastarka, baastarka.
Wallahi, wallahi, abti, wallahi wax badan buu ogyahay.
Sharaftii qaado, qaado eedda sharaf qaado.
Sharaftii.
No, no, waraa ukaadi, ukaadi.
Sharaftii maxaad u caburinaysaa sharaftii?
New dhegeysta, wixii la duubay gabadha waxay duubtaana wixii sheegaya, dhegeysta horta, dhegeysta.
Hadalkii cunihii baa nala qabtay. Ogaadeen Kibir waxa ogyahay, annagaa waxa ogeynay.
Gabadhaan Maya, dee u kaadi gareedo, hadda timid in adeer. Fiiri, gabadhan waxay ka xanaaqday.
Wallahi inaan iman wax walba ogahay. Haye.
Haddee u kaadi, gabadhan waxa ay diiday waxaa weeye oo ay gabadha kalena ay iskula heshiiyeen waxaa weeye, gabadhan arrin iyada problem shakhsiyan ku dhacay oo dadka ehelkeeda macaala isugu dhaceen. Qofkan wax waa ku dhici karaan, waa khaldami kartaa qof. Qoftu wixii ay khaldantay bartaa ka la wadaagtay, qolka oosa ka sheegtay, waxaasaa la yidhi annaga ma qaadi karnee, qolkii ku laabo, Dhulbahante ma ihi dheh. Gabadh halkay ka xanaaqda halkaas weeye oo laysaga dhacay. Odbaash ma fahantaa garaado hadda?
Okay, Ogaadeen Kibir aniga hal ma dhihi karaa aniga hal eray ma dhihi karaa?
Ma aadan fahmin. Gabadha codkay keentay intaan buu ahaa, codku wax kale ma ahayn. Codkay keentay waxay ahayd
Iyo fiiri abti. Abti.
Mid ma isku raaci karnaa?
Codkay keentay intaan buu ahaa, codku wax kale ku jiray.
Adiga iyo hana adiga iyo Hana, fiiri, hana iyo ninka la yidhaahdo
Qof cod duubay, qof cod duubaya horta ma qof sharaf leh baa
Codka wax kale kuma jiraan.
Mid ma isku raaci karnaa horta?
Ogaadeen Kibir qof cod duubaya.
Mid ma isku raaci? Iikaadi garaad, garaad, iikaadi. Anuu mid baan rabay inaan halkan ka dhaha caawa dhan. Abti hana, abti macaan, waxa weeyaan meeshan in badan baad joogtay, waxbaad caawin jirtay, weligaa baad caawisaa, laakiin aniga midda aan rabay inaan idiin sheega waxay ahayd, forget about her past. Her past annagaa og, abti, laakiin Dhulbahante, abti, xitaa hadday tahay qasabku ma aha yaa sandulli oga dhigay inay Dhulbahante, abti, caawiyaan. Waxan waa asxaan.
Thank you very much.
Marka Dhulbahante in yacni looga dhigo ama la yidhaahdo ilaa wa ilaa haddaydan caawin, xaq bay u leeyihiin inay caawiyaan, xaq bay u leeyihiin, abti, inay
Horey usoo weydiiyay, abti macaane.
Haddee yaa yidhi khasab ku caawiye gabadhii markii qolki?
yidhaahdaan
Haddee dhegaysa gareedow, adigu bee annaga hana saarin eed.
laakiin Ogaadeen Dee inaad eed maahane.
Dhegaysa dambe jooji waxaa wadeelaya now, jooji, eed baad wadaa, dhegayso.
Inaad hal Eed ma ahane, anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa.
No, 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 no. Dhulbahante yaa yidhi yaa yidhi Dhulbahante khasab ku caawiye marka?
Iikaadi. Maya, eega, waxa la yidhi waa inay WhatsAppka isku galo.
No, no, no. Waraa iisug, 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 Ogaadeen Kibre, Ogaadeen Kibre, brother, waa
No way, gabadha qolkay No, dhegayso. Gabadha qolkay tagtaba waxaa laleeyahay yaa tahay
qaldan tahay. Inaad dhegeyso.
Waraa may maqashaa Ogaadeen Kibrow?
Yo garaada muudgal, gabadha qolkay tagta waxaa laleeyahay yaa tahay, qabiilkee tahay?
War ma aha ni inaadan iisug, Ogaadeen Kibrow.
Haddii Dhulbahante aan ahay dhahdo, miyaa laga dhigaa Dhulbahante?
Garaadow, garaadow, qaab khaldan qaab khaldan baa u hadashay. Inaadan iisugde, inaadan iisug garaadow.
Waa khaldan tahay.
Gabadha Khayre markuu la hadlay WhatsAppka ay ka wada hadlayeen wuxuu ku yidhi
Waraa najax soo
Inaad hadalkaan soo wadaa waaba lii ogolaanaya inaan
hadda muusan oran dee inaad Dhulbahantaha sheegan.